Dhar khafiifa inaada qaadan, dhar jirkaadii ku dheganoo kaa muuqdo, sida hadda lasaga bartayoo inta dhar jirka ku dhegan la qaato, gabadhii ay taraxad korka ka huwato ay leedahay waa asturana ay ku leedahay, waxaas astur ma noqdaan. Waa inuu qofku Ilaahiis ka baqaa. Waa inaa waxaa la yidhaahdaa hadda gabadhu waxaa la yidhaahdaa waaba jawhar. Jawharna sideedaba waxay ku fiican tahay, ku wanaagsan tahay in la qariyo ayay ku wanaagsan tahay. Gabadhu markay ay xijaaban tahay oo cawradeeda asturato, waxa weeye aad ayay qiimo u leedahay. Nimanka ajnabiga inaan ku fiirino indhaha oon ku gubnona looma banaynin, oo Ilaahay waa naga reebay. Wuxuu yidhi indhihiina laabo ayuu Ilaahayna yidhi. Xadiis waxaa jira Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhaahday: "Alxayaau xasanu walaakin fi nisaai xasanu." Wuu badnaayo, wuxuu ahaa xishoodku waa wanaagsan yahay, laakiin haweenka ayuu kusii wanaagsan yahay. Ilaahay wuxuuna leeyahay: Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsun maa qadamat liqadin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaalaa: Ilaahay ka cabsada, kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeyo, iimaankoodu kaamilka ahaayo. Ilaahay wuxuu noo naadiyey iimaanka ayuu noo naadiyey, oo inta iimaan kale ayuu Ilaahay u naadiyey. Ilaahay wuxuu leeyahay: Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeyo, iimaankooda uu kaamilka yahayo, Ilaahay ka cabsada cabsidiisa xaqeeda. Waxaan dhihi lahaa, cafwan, Ilaahay ka cabsada ayuu Ilaahayna leeyahay. Waltandur nafsun maa qadamad liqadin, naf walbaana ha fiiriso berri waxay hormarsanayso oo beri ka horeeya ha fiiriso. Ilaahay subxaanahu watacaala marka wuxuu Ilaahay noo dardaa, noo maaragtay na amray oo nagu waajib yeelay in aan Ilaahay ka cabsano. Cabsida Ilaahay markii taqwa la fasiro waxa weeye imtithaalu awaamir Illaahi tacaala waijtinaabu nawaahiihi. Ilaahay wixii uu amray oo la qaato, wixii uu reebayna laga harto, laga haro. Ilaahay wixii uu amray in la fartoomo oo loo hoggaansamo. Wixii Ilaahayna amray waxaa ka mid ah in aan jirkeena daboolano, inaan asturka ku dadaalno. Asturka aan ku dadaalayna Ilaahay wuu nagu farad yeelay oo Ilaahay waajib ayuu nagu dhigay. De wixii Ilaahay nagu amrayna inaan yeelno hadde Ilaahay wuuna amray. Ilaahay wuxuu leeyahay: Waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahunna walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minhaa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: Waqul lilmu'minaat, nabiyo waxaad ku tiraahdaa gabdhaha mu'minaadka ah. Ogow, ee nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi gabdhaha mu'minaadka waxaad ku tiraahdaa. Waa magac aada u sharaf badan. Gabadhii mu'minad ah ayaa maaragtay aayaddaasu ay qusaysaa weeye. Midaan hadda mu'minadan ahaynba kumaba jirtaba meesha. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala: waxaad ku tiraahdaa nabiyow gabdhaha mu'minaadka iimaankooda uu dhabta yahay, waxaad ku tiraahdaa ha raariciyeen indhahooda, indhahooda ha raariciyeenoo ragga ajnabiga yaysan ku fiirinin. Wayaxfadna furuujahunna, farjiyaashoodana ha xifdiyeen ayuu yidhi Ilaahay, oo maaragtay farjiyaashooda zinaha ka xifdiyeen. Walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minhaa, quruxdoodana yaysan muujinin ilaa inta kasoo daahirtayoo ee kasoo muuqanaysa maahan. Inta kasoo daahirtay culimmadu waxay ku fasireen wejiga iyo labada kaf ayay ku fasireen, oo waxa weeye inta laga adeego oo qofku ay uga baahan tahay inay ka adeegto, labadaas maahane inta kale yaysan quruxda muujin ayuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Gabadha waxaa loo baahan yahay markay rag ajnabiya la joogto inay jirkeedoo dhan waa cawro ay daboolato, jirkeedoo dhan ay daboolanayso. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaa u timid Asmaa binti Abubakar Sadiiq ayaa u timaaday, ayadoo wadato dhar khafiifa ayay u timid. Markaas markay u timid ayuu Rasuulka calayhi salaatu wasalaam kasii jeestay. Wuxuu ku yidhaahday marka Asma, wuxuu yidhi: Ina almar'ata idaa balagat ilmaxiida lam tuslix lahaa lam tuslix an yuraa minhaa ilaa haada wa haada, buu yidhi Rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Asmoy, wuxuu yidhi, gabadhu haweentu markii ay gaarto wakhtiga xaydka, bimacnaa markay qaangaar gaarto oy qaangaartaa loo jeedaa, ee ma habboona ayuu Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ma wanaagsana in la arko jirkeeda in laga arko ilaa haada wa haada. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi.
Ilaa haada wa haada, kan iyo kan maahane. Kan iyo kan marka muxuu Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku ishaaray? Wejiga iyo labada kaf ayuu ku ishaaray. Wejigiisa iyo labada kaf ayuu ishaaray. Wuxuu yidhi kan iyo kan maahane in wax kale laga arkaa gabadha ma habboona. Bimacnaa waa waajib weeye inay cawradeeda asturato gabadhu oo maaragtay waxaa la yidhaahdaa hadda gabadhu waxaa la yidhaahdaa waaba jawhar. Jawharna sideedaba waxay ku fiican tahay, ku wanaagsan tahay in la qariyo ayay ku wanaagsan tahay. Gabadhu markii ay xijaaban tahay oo cawradeeda asturato, waxa weeye aad ayay qiimo u leedahay. Amarka Ilaahay way qaadatay, diinta Islaamka way ku qiimaysan tahay, dadka muslimiintana way u qiimaysan tahay. Ama laakiin haddii ay qaawan tahay, waxaa weeye amarkii Ilaahayna way caasiday, Ilaahayna way caasiday, bulshada dhexdeedana way ka ceebaysan tahayoo gabadhii maaragtay jirkeeda qaawinaysay bulshada dhexdeedana way ka ceebaysan tahay. Marka waxaan leeyahay marka gabdhaha walaalaya isku dardaarmaynaa oon weliba aada ugu dardaarmayaa dadka asturka ka tegaya inay asturka maaragtay jirkooda asturtaan oo ay qariyaan. Ayagoo jirkoodu asturan yahay ayay qiimo badan yihiinoo halkaas ay ku qiimo leeyihiin. Xishoodkuna halkaas ayuu ku jiraa. Haddee xishoodka gabadhuna aad ayuu wuxuu u wanaagsan yahay haweenka. Xadiis waxaa jira Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhaahday: "Alxayaau xasanu walaakin fi nisaai xasanu." Wuu badnaayo, wuxuu ahaa xishoodku waa wanaagsan yahay, laakiin haweenka ayuu kusii wanaagsan yahay, haweenka ayuu kusii wanaagsan yahay. Xishoodku hadda waa iimaankuu ka mid yahay. Gabadhu marka hadday xishood ka tagto, xishoodku asturkana way ka tegaysaa. Waxaa lagu gabadhu ay maaragtay ku asturan tahay oo ku asluubaysan tahay waa inay xishood leedahay. Waxaa arkaysaa baraha bulshada, waxaad ku arkaysaa gabdho aanba u malaysidba inaan Ilaahay uusan ku waajib yeelinba asturkii. Waxaa ku arkaysaa kuwo xitaa waxaan arkayay dhaqan xumo maaragtay la taagano ee samaynaya, wiil inta ag fadhiisto gabar gadaal ka istaagaysa, ee markaas uu iska dhigayo inta gacantii gadaal ka marsado ee gabadhii maaragtay gabadhii taabanaydo, ay markaa u malayso wiilkii inuu taabtay. Waxyaalahaasoo kale waa waxyaala qalad ah, diinka Islaamka qalad ku ah. Haweentu markii horeba, gabadha markii horeba waxaa xaaraam ka ahayd wiil islaameed oo ka ajnabay inay ag fadhiisato oo ay maaragtay dhinaciisa fadhiisato, dhinaca dhinaca ugu qabato. Markii horeba xaaraan ayay ka ahayd. Haddana waxyaalaha la sameynaya waxyaalo xaaraam aho kasii daran weeye. Waxaan leeyahay marka gabdhaha walaalaha ee baraha bulshada ku jira inay Ilaahood ka cabsadaan, waayo waa la dhimanayaa. Barahan bulshada ku jirtid maanta fuyuuska aad raadinaysid, berri qiyaamaha naara kaa dambaysa, naara kaa dambaysa, xisaabaa kaa dambeeya. Ilaahay ku abuurtay wixii uu ku abuuray haddaad ilowdo oo cibaadada ahaa, waxay noqonaysaa wax aada u xunay noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay cabsihiisa ha la muujiyo, iimaankiina kaamil ha laga dhigto, xishoodka aada ha loogu dadaalo. Cumar, Sayid Cumar wuxuu yidhi radiallahu canhu, wuxuu yidhi: "Man qalla xayaa'uhu qalla waracahu," ayuu yidhi. Qofkii xishoodkiisu yaraado waxaa yaraanaya xalaalnimo miiradkiisa, macnaha xalaal miiradkiisaa yaraanayo. Qofku inuu wax xun ka dhowrsado dhan ayaa yaraanaysa, wax xunoo dhan isaga dhacaya. Marka haddii uu marka wax xunoo dhan isaga dhaco, waraciisu yaraado, maxaa dhacaya? "Waman qalla waracahu maata qalbuhu," buu yiri waaya Sayid Cumar uu yidhi. Haddii xishoodkiisu, macnaha waraciisu hadduu yaraado qofka, xalaal miiradkeedu hadduu yaraadona, qalbigiisu waa dhimanaya. Qalbigii hadduu dhinto marka maxay marka kuu tartay xayaatadan? Maxay kuu taraysaa weye? Qofka xayaatadiisa noloshaani waxba tari mayso. Waa kuu yidhi shaacirkii: "Idaa lam takhshaa caaqibata layaali walam tastaxi fasnac maa tashaau, falaa wallaahi maa fil cayshi khayrun wala dunyaa idaa dahaba alxayaatu," buu yidhi. Wuxuu yidhi haddii qofku uusan ka cabsanin caaqibata layaali, habeenada hadduusan ka cabsan ciribtooda, bimacnaa zamanka dadka jooga, waxyaalaha aad maanta samaynaysa berriyaa lagaa sheekaynaya oo lagugu sheeg sheegaya xumaantii aad maanta samaydo. Qofku haddii uusan ka cabsanayn ousanna xishoonayn, "Walam tastaxi fasnac maa tashaa," buu yidhi. Haddaadan marba caaqibata layaali aadan ka cabsanayn oodan berri warkaaga xun iyo wixii xumaa oo sameyda, ficilkaadi xumaayo la sheegayo.
Aadan ka cabsanin ee aadanna ka xishoonayn, xishoodna aadan lahayn, fasnac maa tashaa buu yidhi, waxaa doonto sameey. Falaa wallaahi maa fil cayshi khayrun buu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartaye nolosha khayr kuuma lahan buu yidhi. Khayr nolosha kuuma lahano haddii mar xishoodkii tago oo aadan ka cabsanayn berri ama waxaad samaysay lagaa sheekeeyaa, ee xishoodkii aad Ilaahay ka xishoo lahayd, aakhirana aad maaragtay dadkana aad ka xishoo lahayd, Ilaahay xishoodkii aad ka xishoo lahayd. Oo haddee Ilaahay qofka ka xishoonayo waa qofka ka cabsado wixii Ilaahay kaa reebay inuusan kugu arkin wey xishood.